Kulankan oo ahaa mid maqaamkiisu sarreeyay islamarkaana ay soo agaasimeen ururada dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka qabsoomay degmada Marka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Marka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadda aad maaragtay noogu hadashay, waad ku mahadsan tahay. Intaan haddaan ka gudbo, waxaan rabaa, mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya lafdhabarkii bulshada degmada Markaa, dhalinyaradii ayaa wada fadhida. Dhalinyaradan sida ay wada sheegeen, ayagaa wada sheegay, waxa ugu naqahay ma jirto. Waxay soo mareen cagabarar, waqti kuleel, waqti yacni maaragtay dhib badan, ee maaragtay burbur, dhibaato badan ayay ka soo baxeen. Maanta waxay marayaan meel yacni maaragtay muxuu ahaay gember yar ay ku fadhiyaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan kuraas, inay helaan jiifaf, inay sii kor usii socdaan.
Dowladaha hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada sportska, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyaha dhalinyarada, agaasimaha wacyigelinta, gudoomiyaha dhalinyarada degmada, dhammaan baxda sportska iyo haweenka, marti sharafta iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wabacd asalaam, caawo waa habeen farxadeed, waa habeen xaqiiqdii ani naftirkeyga yani igu abuurtay qiiri khaas ah oo ku dheehan dowladnimo iyo dad u biseelsan inay waddankooda iyo dalkooda horumariyaan, kuna horumariyaan sportiska iyo dhallinyarada, ku garab istaagaan maamulkooda degmada iyo heer gobol iyo heer wasaaradeedba. Dhallinyarada marka aada u mahadsantihiin 100%, sidii sharafta leh oo hadallada quruxda badan ku dheexan dhiirigelinta iyo mustaqbalka aad u soo jeediseen madaxdiina sharafta leh, aadna ugu bogaadiseen kuwii idinsoo garab qabtay, idinsoo as-aasay iyo kuwa haddaba idinla joogo, idinkoo u heelan inaad waddankiina iyo dadkiina aad u adeegtaan. Aniga ka guddoomiye ahaan, maadaama hawshaan lanoo soo egmaday gobolka mas'uuliyadda guud ahaan, gaar ahaan arrimaha dhallinyarada, waxaan siin doonaa priority-ga ugu horreeyo.
Maatinkeena iyo kulankeena inaan la kulano dhallinyarada, maadaama maalmihii hadda lasoo dhaafay aan joognay, marna shaqooyin aan ku jirnay, marna bulshada qaybaheedii kale oo aan la kulmaynay. Marka hadda caawa fursad weyn bay noo tahay, waxayna ka turjumaysaa wanaag iyo dowladnimadii horumarka ugu yaraan haba yaraatay, laakiin haddana la gaaray in habeen aan isu nimamaan karno, wada sheekaysan karno, kala warqaadan karno, oo madaxdii, mas'uuliyiintii, dadkii ahaa iyo dhallinyarada ay kulmi karaan. Xaqiiqdii iyada nafteeda ay tahay wax Ilaahay loogu mahadiyo oo la gaaray maanta. Ma jiri jirin meelo badan oon suurtagal ka ahayn, hadda weli way jirtaa. Marka taas nafteeda waxaan leenahay alxamdulilah.
Ka wasaarad ahaan, dhallinyarada halka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dhallinyarada hadba meeshay u bataan. Hadday nabadda u bataanna nabadaa dhalanayso, hadday xumaanta u bataanna waddankaas waa waddan xaalkiisa aan fiicnayn. Musiibo dad haddii la rabo in la dabargooyin, dhallinyarada laga aadaa. Hal nin, laba nin, saddex nin, afar nin, shan nin oo qooleysata ah, waxay ka shaqeeyaan aan la aqoon, taladooda meeshan dib uguma laabanayso, ayagaa baxay. Guddoomiye gobolaa u joogo, guddoomiye degmaa u joogo, ciidan amnigaa u joogo, dowladdii Koonfur Galbeedaa joogto, tii federaalkaa joogto, maxkamadihiyaa joogo. Cid laga yeelayo hadda wixii ka dambeeya dibaa loo laabanaa, colaa la gelaa, dadaa la dilaa, Shabaab si uu inta u yimaado ama kuwo kale oo aan la aqoon haddana ay u aas-aasmaan, cid laga yeelayo dambe ma jirto. Idinkana ha ogolaanin, fursad dambena yaa la siin. Sidaasa la mid ah Waxaa la rabaa xiriirkii dadkii sboortiska kaaga shaqaynayay, khibradda u lahaa. Sboortisku waxyaaba iska gal maaha, xitaa isaga farsamo ma galo, dhallinyarada farsamaa gasho. Waxaa la haddii xabishu xaafad xibil uu ka yimid, ninka kale waa inuu ka yimaado xaafaddii halkaan ahayd. Kan farsama waa la gelin karaa sboortiska ee dhallinyarada, laakiin sboortiska waa khibrad, aqoon waa. Ninaan aqoon haddaa u dirto meeshaas waa lagu kala tagaa, cid dambe isku wareysanaysa male. Ani marmar ninkaan hadda aniga sportis waa banoonigan burbursadaa mooye, aqoon badan uma lahayn shakhsiyan, laakiin markuu ii soo diro qaabka kooxaha iskugu aadayaan guddoomiyaha xiriirka degmada, runtii anaa la yaaba, dibaan u fiiriyaa, sidii nin xisaab baranayo oo kale ayaan isugu aadiyaa. Taasaa waxay kutusaysaa marka inay khibrad tahay, ay aqoon. Garoonkaas guddoomiyaha tiro badan oo igala soo xiriiray. Garoonka waa dhisaynaa, waa dhammaystiraynaa, naqshadaa loo sameeyey. Waxaan la wadaagnay dadka annagana caawiyo nala shaqeeya, dowlad ahaanna qayb inaan lacagtaas ka bixino, ayagana ayna kabaan. Halkaasuu warka hadda noo joogaa, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa garoonka marka waa la dhammaystiraya biidn Illaahi taala.
Maxamed Cabdi Duceysane, telefishinka Som News, Marka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.